Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiska ay la gaareen hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo in sanadka 2020-ka gudihiisa la qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee yuda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilahi ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga inoo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU-da ambassadorka ah Mr Nicholas iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay gelayso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaanu ku heshiinay, oonu page-ka cusub samayno.